Waa tahay, shalay magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir loogu magac daray Gogosha Wadatashiga Qaranka, kaasoo ah shir ay ku baaqday Villa Soomaaliya iyo madaxdeeda ugu sarreysa. Shirkan ka furmay Xalane iyo xeendaabkeeda ama Hotel Decale shalay waxaa kasoo qayb galay dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin, kuwa dhexe, kuwa hore, kuwa hadda talinaya iyo hogaamiyayaasha urur siyaasadeedyada qaar ka mid ah ururada ka jira dalka. Haddaba shirkan muxuu daaran yahay? Maxaa looga hadlay? Yaa ka soo qeyb galay? Siday u arkaan bulshada? Yaa ka maqan? Maxaa laga filan karaa? Intaaba muuqaalkan kooban baa rabaa inaan uga hadlay, iyo weliba inta ugu muhiimsan oo ah yaa ka hadlay, maxayse daaran tahay micno ahaan khudbadii ay jeediyeen madaxweynaha iyo rag badan oo halkaa ka mid ah. Khudbadahooda waanu falanqeyn doonaa. Soo dhawaaw saaxiib, aragtidaada noo reeb, inaadna soo raacday isku day TikTok-geenna oo cusub iyo linkiga sare ee YouTube-keena. Muuqaalada dhaadheer ee aragtiyeen iyo faalladeena iyo sida ay nala tahay halkaa baynu geyn doonaa, maadaama halkani muuqaalada dhaadheer aynu ku wanaagsaneen waa TikTok. Ee xaaladda dalka, sorry, raalli ahaada, meel xasaasiya maraysa, kala guur bay dhahaan dadka, sababtoo ah doorashooyinkii baa la gaaray. Wax kasta ay laba micnay leeyihiin, sida loo sheega maaha. Indhahaaga iyo caqligaada kala fur. Aad baa umahadsan tahay. Intaa kadib, waa tahay, haddii aan u guda galo marka warkeyga, shalay magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir golaha wadatashiga, shirka gogasha, sorry, wadatashiga qaranka. Inaan qalda umaleyna markaan bilaabay ma ogi, laakiin Gogosha Wadatashiga Qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda ku baaqay. Shirka macnihiisu, madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inuu isugu yeerayo labeynta ummadda Soomaaliyeed, caqliga iyo maanka iyo aqoonta iyo garashada ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta tunka weyn leh, ururada bulshada rayidka iyo qof kasta oo macno leh inuu isugu yeeri doono si looga tashto aayaha dalka Soomaaliya, marxaladan kala guurka ahna dalka looga saaro, doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda laysku haayana in laga heshiin doono ayuu ku sheegay. Sidee doontaba ahaato, madaxweynuhu dadkuu casuumi isagaa garanaya, laakiin shalay oo uu shirka furmay waxaa kasoo qayb galay intii aan aragnay oo meesha inooga muuqday. Kuwa waxay ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo ururada siyaasadda dalka kuwooda dhexe, gaar ahaan kuwa lagu xantinayay milaamileyda siyaasadda Soomaaliya ama kuwa taabacsanba Xasan aragtidiisa, iyo ururo siyaasadeed oo isagu diiwaangelinta xataa ka bixiyey, mishaarka ka bixiyo, suudadka xataa kuwa dad baa ku tilmaamay inay yihiin kuwa isagu usoo gado. Anagu ma xaqiijin karo, laakiin dad baa dhaha waa kuwa dhaqaale isagu uu ku shubtay. Halkaa dabcan waa laga hadlay marka shirka madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta miisaanka culus dalkan, madaxdii hore ee soo maray kama aysan soo qaybgalin, inkastoo siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro hore iyo madax hore oo dowlad goboleed ay kasoo qayb galeen. Ma garanayo madaxda dowlad goboleedyada hadda talinaya xataa ee Xasan la aragtida kama aysan soo qayb galin, kuwa mucaaradkana kama soo qayb galin, laakiin miisaanka culus ee Xasan kula tartamaya siyaasadda Soomaaliya kama aysan soo qayb gelin. Kuwa aanan Xasan la tartami karin baa kasoo qayb galay. Halkaa waa laga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir guddoominayay baa shirka furay, wuxuuna ku furay khudbad wadaniyad ah. Waxa uu ku taagtaagsaday in wadankan cadow uu leeyahay, cadow kusoo duulay Soomaaliya, in laisku diray, la kala geenayo, in arrinkaa ay iska ilaaliyaan dadka Soomaaliyeed, dowladaha ku howlan inay joojiyaan. Waxaan ku adkeenayaa oo aan u sheegayaa dowladaha ku howlan Soomaaliya kala geynteeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda inay ka waantoobaan. Waxaana u fudud una wanaagsan inay ka shaqeeyaan Soomaaliya laisku keenaan dalkeeda iyo dadkeeda, si horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo loo gaaro, nimcada dalkan taalana loo soo saaro. Madaxweynaha waxaa ka muuqata marka, weliba sidaan ku aragna maalmihii dambe, inuu leeyahay cadow isaga u gaara, laakiin dadka Soomaaliyeed uu sheegayo, sababtoo ah Imaaraadka iyo dowladaha qaar wuxuu ku sheegayaa inay yihiin cadow. Sababtuna wax kale ma ah, madaxweynuhu wuxuu xaqiiqsan yahay Imaaraadku shalay meesha inay saareen, maantana doorashada gal qof kalean u dhiibeynaa inay leeyihiin, taa oo uu ka xun yahay ama diidan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed inuu cadow u tuso oo ku qasban yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo teendhada loo jiidayo oo Xasan uu kamid ahaa raggii u jiidayo, cadow buu Imaaraadka ummadda Soomaaliyeed uga dhigay, wax kastana cadow buu ku tilmaamay, laakiin ummadda Soomaaliyeed cadow ma ahayn. Xasan madaxweyneheena noo sheegay Imaaraadku inaysan cadow ahayn. Ugu dambeynna teendhadana la geeyay Xasan bay soo saareen. Xasan hadda isagu cadow ummaddu u sheegaya Imaaraadka inay yihiin, laakiin ogow, Imaaraadkuna cadow ma aha, Farmaajona uma ahayn, Xasanna uma ahayn, annagana nooma aha. Ee kursigaas ragga joogaabaa u arkaan cidda La tartami kartaa inay ka dhex arkaan Imaaraadka oo taageeraysa qof kale. Marka nasiibka baa leenahay, shaqaa ku leenaha male. Halkan waxaa ka hadlay Wasiir Xoosow. Khudbadiisu isagu wadaniyadta ay daarneed, laakiin waxa uu la hadlayay siyaasiyiin Soomaaliyeed. Siyaasadda geeleyda ah dalkan ka daaya ayuu yiri. Dalkan siyaasadiisa waxaa isku haysta geeley, beeraley baan nahay. Ilaa hadda nolol annagana waa noo diideen, adinkana waa isku diideen, siyaasadiina adinkaa isku hay. Ee bal madaxweynow, anigu banaanka waa kaaga soo sheegaa, halkanna waa kaaga sheegayaa: siyaasadda dalka geeleynimada ha laga daayo, dadka isku turo, hana loo turo ummadda Soomaaliyeed, haddii kale lagama bixi doono, ayuu aaminsan yahay siyaasigan reer Koonfur Galbeed ah, horena wasiir uga soo noqday dalka. Waana khudbadaha dadka inta badan ay soo jeediyeen, inkastoo Soomaaliya caadifada ay aada u jecel yihiin, laakiin khudbada keliya ee laga helay ayayd marka laga soo tago madaxweynaha wadaniga ee Soomaaliyeed ee Xasan Sheekhtiisa. Waa tahay. Cali Maxmed Geedi ayaa isagana sidaas oo kale ka hadlay. Waxa uu sheegay dalkan ajnabi loogama baahna, safiir loogama baahna, waa in la eriyaa, waa in qoorta laga anigaa eriyu yiri safiir. Haddana kuwan waa la eryi doonaa haddii ay dowladda Soomaaliya iyo dowladnimadeedii madax banaanida ay kusoo xadgudbaan. Haddii aan dib ugu laabano Ra-iisul Wasaare Cali Geedi, beesha caalamka ka ereysa kursiga iyo Jendayi Frazer, weliba waddanka Soomaaliya inuu ka baxo baaba laga shaqeeyey, waa laga saaray. Hadda dhow dib ugu soo laabtay, madaxweyne Farmaajo ayuuna la taliyo u noqday. Siyaasadda Soomaaliya siduu la taliyo uga ahaa oo madaxweyne Farmaajo ugu taageersanaa doorashada qof iyo codka, mid lamida midda Xasan uu hadda ka shaqeynaya ama uu doonayo. Haddana ogow, ugu dambeyn Farmaajo isagoo la taliyo u ah baa la geeyey teendhada. Wuxuu aaminsanaa Xasan iyo mucaaradkuba inay dad xun yihiin oo cadow yihiin oo ajaanibta u adeegayaan. Waxaa xusid mudan Ra-iisul Wasaare Cali Geedi xilligii la geenayay teendhadu la gelayay doorashadeedii 2022-kii, AMISOM iyo ATMIS inay baarayeen, isagoo dhahay "I am former prime minister dalkan." Haddana adaa lagu dhahaa la yiri, saasaa loo baaray. Waxay ku tusinaysaa maalinkii isaga xilka laga qaaday iyo maalinkan Farmaajo uu taageersan yahay oo uu u campaign gareynayay, labadaba marxaladda siyaasadda dalka iyo amniga waxba iskama bedelin, oo beesha caalamka iyo AMISOM baana ilaalinaysa, laakiin fahamkiisa iyo bulshada indheheeda in la cameeyo ayaa ahayd Soomaaliya inay cirkaa gashay oo isku tiirsan tahay. 2025 haddana Xasan Shiikhi oo ay meeshaa ku kala aragti duwanaayeen ayuu ugu campaign gareynayaa waddankaa inuu isku filan yahay, beel caalam iyo safiir inaan waxba looga baahnayn buu Xasan u sheegayaa, dadkan u sheegaya. Ogow, amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka waxba iskama bedelin, laakiin qiira jabaantii buu la taliyay Cali Maxamed Geedi. Waddankana ajinabi hore u keenay, ajinabi ay ka eriyeen, ajinabi ay ku baareen baa haddana ajinabi diidaya, inagoo xaqiiqsan ajaanibta mishaarkeedii inuu qaatay isaga iyo madaxweynaha iyo dhammaan ummadda dowladda Soomaaliyeed ama dadka ka shaqeeya dowladnimada Soomaaliya. Waa mahadsantahay. It is a fact waxaan kuu sheegayo. Dadka iga khuraafaadka iska jecel baan tana xaqiiqada ah. Waxaa jeceshaha iyo xaqiiqaduna waa kala labo always. Waa tahay. Midda kale haddii aan u laabto, waxaa ka hadla halkaa Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis Kheyr Allaasiya, la taliyihii hore madaxweyne Farmaajo, la taliyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali aragtidiis aad bay qurux badanta. Waxa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud himiladiisi inuu ka dhabeeyuu rabaa, barwaaqa dalkan gaarsiiyo, shidaalkana inuu qodo aanu ku taageerno, weliba odaga 31 aan gaarsiino, wixii ka dambeeya waa ka tafiirsanaynaaba siduu noqon lahaa. In laga faa'iideysto qof noocan oo kalena waa loo baahan yahay, sababtoo ah Maraykanku waxay ka faa'iideysteen Barack Obama oo Kenyaati bay Maraykanka nin u dhigmay ka waayeen, ise madaxweyne ka dhigteen. Dhaqaalaha iyo amnigii siyaasadeedana Maraykanka wuu hormariyey. Marka ha laga faaideysto madaxweyne Xasan. Is okay inuu u arko Xasan Sheekh Maxamuud Obama oo kaleeto ida dad dalkan horumarin kara, laakiin waxaa xaqiiqo ah Cali Wajiis dhowr sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud qarandumis inuu u arkayay xilliguu Farmaajo u ahaa la taliyaha. Haddana Cali waxa uu la taliyu yahay Xasan, mucaaradka wuxuu u arkaa qarandumis inay yihiin cadow waddankan kusoo duulay. Marka nin shaqadiisa ilaashanaya waaye, afayeen waaye, warkiisa wax kasoo qaad male, ciddii ku sarmaysa ayada u taallaa. Muuqaalku iga dheeraan doonaaye, reer Puntland ururadii kasoo cararay madaxweyne Siciid Deni uu kasoo adkaaday ee dhaqaale xumada ku dhacday meeshay taagnaa aad bay uqoslayeeno, wejiyaday heesaysteen. Kuwa waqti badan ku dhumi mayno, hore uga soconaynaa. Agoon siyaasadeed weeyaan. Cali Cosoble oo xamaasadeysan, madaxweynihii hore ee Cali Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ee asna Xasan la taliya oo ah, waxa uu sheegay in cadow waddankan uu leeyahay ay yihiin ajaanib, argagixisada iyo mucaarad intaban inay u adeegsanayaan dalkan inay dumiyaan, in laga fiirsado ayuu ku baaqayaa isagana. Waa ninkaa garanaysa marka Cali Cosoble ee qoorta laga soo qabtay.